Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeenna haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, siina share garo, asxaabtada la wadaag. Dhegaystayaal, warkeenna qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo dib uga ceshatay Bashiir Goobe gaari nooca xabaddu ay sakarin ah oo ay sannado ka hor siisay. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Odayaal, wasiiro ka tirsan xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo raba inay dib u bilaabaan wadahadalladii fashilmay ee u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Iyadoo Talaadada soo socota ee ku beegan 28-ka bisha ay magaalada Muqdisho ka bilaabanayso doorashada xubnaha aqalka sare ee kasoo jeeda Somaliland, ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa hirdan iyo loolan aada u adag oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka oo ayagu ku baratamaya kuraasta aqalka sare in dhinac walba xubnaha ugu badan uu helo. Haddaba waxaynu warbixin idinkaga haynaa doorashada Somaliland oo dhowaan ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isagu waxa uu diiday inuu la jirsado ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu khilaaf adiga kala dhexeeyey madaxweyne Farmaajo. Cali Guudlaawe ayaa taladaas waxaa u jeediyey siyaasiyiin kubeela ah ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale qeyb ka mid a musharaxiinta mucaaradka ah. Qodobkaasna faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa. Labada kursi ee aqalka sare ee Hirshabelle ee dhiman ayaa waxaa la sheegayaa in Cali Guudlaawe uu siiyey Nabadii Nolol, arrintaasoo keentay khilaaf u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle. Xageebay ku dambeysay warbixintii la filayey in Golaha Amniga Qaranka uu siiyo Fahad Yaasiin, xogta sargaalad Ikraan Tahliilna uu halkaa ku soo bandhigo? Haddaba maxay tahay sababta uusan ilaa iyo hadda u qabsoomin shirka Golaha Amniga Qaranka? Goormee laga yaabaa inuu qabsoomo? Kenya oo u diyaar garoobaysa dagaal ka dhana Soomaaliya, iyadoo la filayo maalmo kadib in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay Soomaaliya u xugmiso badda ay Kenya ku haysatay. Dhegaystayaal, warkeenna qodobada wada xasaasiga ah iyo qodobo kale oo raaci doona ayaad ku maqli doontaan ee kusoo dhowaada warkeenna oo fidsan. Sida aynu warar ku helayno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa kansashay gaari nooca ay saxabadu karin ah oo uu haystay Bashiir Goobe. Gaarigan oo ah nooca aysan xabadu karin ama loo yaqaano bullet proof waxaa sanado ka hor bixiyey madaxtooyada Soomaaliya oo Bashiir Goobe siiyey. Waxaana la sheegayaa in madaxtooyada Soomaaliya ay kansashay gaarigan oo shirkadii laga soo iibiyey gaariga ay u gudbisay in gacan aana gacantooda ahayn uu galay gaarigaasi. Xogta la helaya ayaa sheegaysa in shirkadda le gaarigan ay awood u leedahay inay la socoto dhaqdhaqaaqa gaarigan, oo aankay sida la sheegay ay awood u leedahay shirkaddu inay meesha uu gaarigaas joogo ku dumiso, maadaama uu gaarigani ku shaqeeyo hab computerized ah. Bashiir Goobe iyo ra-iisul wasaare Rooble oo xogtan ka war helay ayaa la sheegay inay go'aansadeen in Bashiir Goobe uu iska daayay adeegsiga gaarigan, waxaana Bashiir Goobe lagu wareejiyey gaari kale oo ay saxabadu karin. Tan iyo intii la magacaabay Bashiir Goobe ayaa waxaa waardiyeynaya ciidamo badankooda aana ka mid ahayn kuwa dowladda. Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka uu ra-iisul wasaare Rooble maalmo ka hor sheegay inuu u magacaabay wasiirka amniga, ayaa gaadiid dagaal iyo ciidan u keenay, iyadoo Bashiir Goobe uusan ilaa iyo hadda isticmaalin gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isagu ku guul daraystay in ciidanka nabad sugidda iyo kuwa booliska qaybo ka mid ah uu ku wareejiyo Bashiir Goobe, kadib markii taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliska ay arrintaasi ka cagajiideen. Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay inuu u magacaabay taliyaha nabad sugidda, ilaa iyo hadda gacantiisa kuma ay jiraan ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale xaruntii laga maamulaya nabad sugidda ee Habar Khadiijo. Dhanka kale, haddii aynu galno oo aynu u leexano dhanka khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeya, ayaa warar aynu helayno waxa ay sheegayaan inay jirto rajo yar oo laga qabo in wadahadalladu ay dib u bilowdaan. Inkastoo wasiirka warfaafinta Galmudug uu sheegay inuu burburay wadahadaladii u dhexeeyay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, haddana warar aynu helayno waxay sheegayaan in weli ay jirto rajo laga qabo in wadahadalladu ay dib u bilowdaan.
Isku daygan cusub oo la doonayo in dib loogu bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay wadaan wasiiro ka tirsan xukuumadda, odayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Inkastoo ra-iisul wasaare Rooble uusan ku kalsoonayn ra-iisul wasaare ku-xigeenka dhexdhexaadintiisa, maadaama uu tuhmayay inuu u badan yahay dhanka madaxweyne Farmaajo. Isimada dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa iyagu la sheegayaa qeyb ka mid ah inay kusoo biireen wadahadalada ama waanwaanta laga dhex wado madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Odayaal uu horboodayo nabadoon lagu magacaabo Suldaan Siciid ayaa la sheegay inay la kulmeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in labadaba ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadallo lagu soo afjaro khilaafka labadooda u dhexeeya. Isimadan ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ka dalbadeen inaysan ayagu cidina u dhexayn oo ay wadahadal deg dega bilaabaan, iyagoo codsaday in meesha laga saaro guddiyada labada dhinac ah ee wadahadallada soo waday. Wadahadaladii maalmihii lasoo dhaafay laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, ma jirin kulan toos ah oo labadooda la isugu keenay oo ay ka wada hadleen khilaafka labadooda u dhexeeya, markii laga tago wadahadal u dhexeeya guddiyo ka kala socda labada dhinac. Waxaana la rumaysan yahay in sababta ugu weyn ee aana ilaa iyo hadda xal loogu helin khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay tahay dhinacyada ku jira hawshan oo ayagu kala matalaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo ayagu u muuqda in aysan isu tanaasulayn. Mas-uul ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo codsaday inaana magaciisa la sheegin ayaa BBC da waxa uu u sheegay in wadahadaladii u dhexeeyay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysan sidaas ku dhammaan, islamarkaana uu filayo inay guul kusoo dhammaadaan. Waxaan bogaadinayaa dadaalada ay wadaan guddoomiye Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan ku kalsoonahay dadaalka socda inuu guul ku dhammaanayo, ayuu yidhi sargaalkan oo ka gaabsaday in uu magaciisa sheego. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayagu kama aysan hadlin ilaa iyo hadda burburka wadahadaladii u dhexeeyay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Hadalka mas-uulkan madaxtooyada ka tirsan waxa uu muujinayaa inaysan weli dhammaan rajada laga qabo inay heshiiyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, sida aynu warar hoose ku helayno, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la joojiyo baahinta muuqaal uu duubay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe, ayadoo wasiirku uu ka jawaabayay hadal maalmo ka hor ay soo saareen maamulka Somaliland. Wasiir Dube ayaa duubay, sida la sheegay, muuqaal jawaab u ah warqad ay dhowaan Somaliland u dirtay xubnaha beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah, warqadaas oo ay ku sheegtay inaysan Somaliland wax shaqo ah ku lahayn doorashada ka socota Soomaaliya, oo ay ku tilmaantay inuu Soomaaliya ka jiro maamul fadhiida, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wasiir Dube markii muuqaalka laga duubay oo la doonayay in laga sii daayo warbaahinta qaranka ayaa la sheegay in Rooble uu soo fargeliyey, uuna wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu amray in muuqaalkaasi la joojiyo baahintiisa. Warbaahinta qaranka waxaa hadda awood iyo saameyn weyn ku leh ra-iisul wasaare Rooble, oo ay arrintaasi u fududeeyeen isla wasiirkan warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe, wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimayaal ka shaqeeya warbaahinta qaranka. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isagu waxa uu iska diiday culays ay maalmihii lasoo dhaafay saarayeen siyaasiyiin ku beel ah ra-iisul wasaare Rooble iyo qeyb ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ah. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay Cali Guudlaawe ka codsadeen in uu ka hadlo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo asagu uu hadda ka gaabsaday, waxayna ku cadaadiyeen in uu la jirsado ra-iisul wasaare Rooble. Cali Guudlaawe oo asagu saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, qeyb weynna ka ahaa inuu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle ama doorka ugu weynaaba qaatay, ayaa la sheegay inuu ku gacan sayray dalabkaasi. Waxa uuna siyaasiyiinta, sida la sheegay, uu sheegay wadada keliya ee u furan inay tahay in uu kala dhex galo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, halka uu labadooda mid la jirsan lahaa. Sidoo kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa culayskan culays la mid ah waxa ay ku hayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale dad kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Waxa ayna madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay ku cadaadinayaan inuu la jirsado ra-iisul wasaare Rooble oo ay isku beel yihiin. Dhanka Galmudug markii la eego, wasiirada ka tirsan xukuumadda Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa iyagu waxay u muuqdaan inaysan isku aragti ka ahayn.
Ama aysan isku si oga falcelin khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay jiraan wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo si toosa ula jirsaday ra-iisul wasaare Roble, halka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu diiday ilaa iyo hadda in uu la jirsado ra-iisul wasaaraha. Cali Guudlaawe oo isagu u muuqda inuu weli si weyn u garab taagan yahay Nabad iyo Nolol ayaa garab istaagga uu u muujiyay daraaddeed waxa ayba isku khilaafeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa ku waramaya inuu kasii darayo khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo ka dhashay kuraas ka mida doorashada aqalka sare ee maamulkaasi. Muranka oo haatan cirka isku sii shareeray ayaa dhashay kadib labada kursi ee ka harsan doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle oo uu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu doonayo inuu farta ka saaro Nabad iyo Nolol. Wararka sidoo kale aynu ka helayna Jowhar ayaa intaas ku daraya in isfahanwaa uu kusoo dhammaaday kulan ay yeesheen labada mas-uul, kaasoo looga hadlaya xalinta khilaafka dhexdooda ah. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegaya in Cali Guudlaawe iyo Dabageed ay kala wataan laba musharaxa oo u wada tartamaya kursiga beesha Xawaadle, wuxuuna mid kasta uu doonayaa inuu soo saarso musharaxiisa, taasoo dhalisay khilaafka haatan hareeya doorashada aqalka sare oo hakad gashay sababo la xiriira xiisada soo korortay. Kursiga beesha Xawaadle, isagoo ka mid ah labada kursi ee ka haray xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle ee aana weli la dooran, ayaa waxaa la sheegaya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe inuu u wato shakhsi ay wadato Nabad iyo Nolol, halka madaxweyne ku-xigeenkana uu wato musharax kale oo lagu magacaabo Cali Shabcaan oo ay isagu saaxiibo yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa waxa uu wacad ku maray haddii aana kursigaas loo dayn inuu dib ugu laaban doono Beledweyne oo uu kasoo horjeesan doono Hirshabeelle. Waxaa jira isku dayo ay wadaan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah oo Dabageed ayagoo ku qancinaya in uu iska daayo musharaxa uu rabo in kursigaasi loo magacaabo ama loo doorto. Sikastoo madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin ay culaysyo u wajahayaan, haddana saameyntooda ay ku lahaayeen dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedyada saddexda ah ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ayaa iyadu waxay u muuqataa in ay weli tahay mid jira oo ay saameyntooda weli ay ka jirto maamul goboleedyadaasi. Dhanka kale, wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kalena ah mudano ka tirsan golaha shacabka, ayaa sheegay in cidda ilaa iyo hadda ay wadahadalada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ka dhaqaaqi layihiin uu yahay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ogolaaday xalkii ay ula tageen guddiga waday waanwaanta, hase yeeshee uu taas beddelkeeda uu ka gows adeegay madaxweyne Farmaajo. Wasiir Fiqi ayaa kula teliyey Rooble in mar kale aanu waqti kusii lumin wadahadaladaas. Waxaa muhiima in waqti dambe aan lagu lumin musharax quus kusii dhow oo raba talada dalka inuu rahmaad isaga haysto. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa la gudboon in waqtigiisa uu siiyo doorashada, lana bilaabo doorashada golaha shacabka, sanduuquna uu noqdo garsooraha musharaxiinta, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ku booriyey ra-iisul wasaaraha inuu dardargeliyo howlaha horyaala oo ay ugu horeyso dhammaystirka doorashooyinka oo qaarkood ay ka bilowdeen maamulada dalka. Dhanka kale, sida aynu warar ku helayno, waxaa laga yaabaa in maamul goboleedyada taabacsan madaxweyne Farmaajo sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay ka cagajiidaan bilaabashada doorashada inta aan la xalin khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa laga yaabaa in Rooble iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo sida Jubbaland iyo Puntland inay go-aansadaan in doorashada lasii bilaabo, iyadoo weli uu taagan yahay muranka u dhexeeya Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Waxaa la sheegayaa in Axmed Madoobe oo hadda isagoo arrimo caafimaad ooga maqan dalka uu doonayo in maalmo kadib uu kusoo laabto magaalada Muqdisho, cafwan aynu dhahnay magaalada Kismaayo, oo uu doonayo in uu bilaabo doorashada aqalka hoose oo iyadu ilaa hadda aysan jirin maamul goboleed bilaabay. Axmed Madoobe waxa uu ahaa maamulka ugu horreeyay ee bilaabo doorashada aqalka sare, waxaana hadda la filayaa inuu noqdo maamulka ugu horeeya ee bilaabo doorashada aqalka hoose.
Dhanka kale, maalinta Talaadada ah oo ku beegan 28-ka bishan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka bilaabanaysa doorashada aqalka sare ee kuraasta Somaliland. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ah ayaa iyagu waxa ay hadda wadaan loolan aada u adag iyo hirdan loogu jiro in dhinac walba uu helo kuraasta ugu badan. Sida aynu warkan wararkii ka horreeyay aynu idiin sheegnay, Cabdi Xaashi ayaa isagu sidii la moodaya aanu noqon oo kuraas badan oo gobolada waqooyi ah siiyey dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Cabdi Xaashi ayaa isagu keligii isla tartamaya oo keligii ayuu tartamaya, cid la tartamaysana ma jirto. Waxaa la sheegay inuu arrintaasi ku bedeshay in ilaa shan kursi oo aqalka sare ah aysan cidino kula tartamin Nabadii Nolol, halkaas shanta kursi oo kalena ay ku tartamaan. Nabadii Nolol ayaa loo badinayaa in ilaa sideed kursi ama sagaal kursi ay ka helaan xubnaha aqalka sare ee Somaliland oo iyagu ah 11 senator. Hardan aada u culus ayaa isagu Talaadada soo socda ka bilaabanaya magaalada Muqdisho, waxaana aynu si dhow ula socon doonaa hardanka iyo loolanka adag ee u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin in si ka dhan ah Kenya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u xugmiso kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyay. Maxkamadda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku xaqiijisay inay ku dhawaaqi doonto xukunka kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya 12-ka Oktoobar 2021-ka. Hase yeeshee, Kenya ayaa wacad ku martay inaysan aqbali doonin waxa ay ugu yeertay hanaan sharci darro ah oo ay maxkamaddu u marto kiiskan. Waxaan ku soconnaa mala ah in xukunka uu noqon doono mid naga soo horjeeda. Habka ay maxkamaddu u dhaqantay markii ay la macaamilaysa Kenya, oo ay ku jirto inay diiday codsiyo dhowr ah oo qiil lahaa, waxay inoo tilmaamayaan in aynu kasoo horjeesano natiijada maxkamadda kasoo bixi doonta, ayaa lagu qoray wargeyska Daily Nation ee Kenya laga leeyahay. Kenya ayaa la sheegay inay iyadu u diyaar garoobeyso in ay tallaabo military ay qaado markii lasoo saaro natiijada kiiska badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa la sheegay inay dooneyso inay xuduudaheeda soo xirato, waxaana arrintaasi loo fasiranayaa inay dooneyso in ay ciidankeeda badda ay usoo dirto biyaha badda ee ay dooneysa inay Soomaaliya muranka ka geliso amaba ay ku qabsato. Balse si kastoo ay xoog ugu qabsato Kenya, mar haddii Soomaaliya loo xukumo meeshaas, Soomaaliya ayaa leh.